بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajini diini wuxuu ku saabsan fadlu lamr bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, in macruufka ummadda la faro, wixii wanaagsan ee khayr ka xasilayo, iyo wanahyi cani lmunkar, iyo wixii munkar ah in looga digo ummadda, ee macaasida iyo dunuubaha iyo fitan iyo wixii Ilaahay casa wajalla inaga fogeynaya raxmaddiisa iyo naxariistiisa buuri. Ilaahay casa wajalla khalqiga koonkan oo abuuray wuxuu ummaddeenna ku tilmaamay ummadihii Ilaahay soo khalqay ummaddii ugu fadliga badnayd buuhi. Sifadu Ilaahay ku tilmaamayna waa in wanaaggana dadka ummadda la faro, xumahana looga diga buui. Kama qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can lmunkari watu'minuuna billah. Ilaahay baa kitaabka munasaga inagu faraya: waxaad tihiin buu Rabbi yidhi ummadihii khalqiga aan soo uumay ee loo soo saaray khalqiga kuwii ugu fadliga badnaa baan Rabbi idinka yeelay buu. Sababta aad ku yeelateen buu Rabbi tilmaamay sifada ummadihii Ilaahay khalqay ee ummaddan ugu fadli badan tahay: ta'muruuna bilmacruuf watanuuna cani lmunkari buu. Waxaad isfartaan buuhi macruuf, wixii wanaagsan ee khayr ka xasilaayo, camalada saalixa ah ee Ilaahay casa wajalla raalliga ka yahay buuhi. Waxaana isaga digtaan watunahuna cani lmunkar, wixii munkaraad iyo macaasiyana waad isaga digtaan buuhi. Tawxiidkaygana waad rumaysantiin buu Rabbi yidhi, oo cadamada iyo waxdaaniyada Allana waad rumaysantiin buuhi. Taa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaqiiq ahaan in sifadaa laynaga helo oo khalqiga laga helo inay ummaddu ay noqoto kuwo wanaagga isfara, xumahana isaga diga buuhi. Haddiise la waayo oo ummadda laga dhex waayo wax khayrka fara ummadda, xumahana uga diga, runtii ummaddaasi waxay u dhowdahay halaag oo Ilaahay casa wajalla xaqiiq ahaan ummadda marka laga dhex waayo in dadkii khayrka la faro, xumahana looga digo, ummaddaasi halis bay ayay ugu dhowdahay in Ilaahay uu halaago oo ay meesha ka baxdaba. Taasuu rasuulkuna amray sala Allahu caleyh wasalam. Xadiis saxiixayna, can Abi Saciid Alkhudri radi anhu qaala: samictu rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah waxaan ka maqlay isagoo ole buu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan buu. Rawaahu Muslim. Saxaabiga jaliilka ayaa waxaan ka maqlay xabiibkii Ilaahay nabiyuna Maxamed sala Allahu aleyh wasalam isagoo le: ruuxii arka wax munkara oo ficil xun ah oo ummadda fasaadinaya ha zuuliyo, oo ha laga zuuliyo gacanta, oo xukunka islaamka jira xukuumadda islaamku ha zuulisa buuri, iyadoo adeegsanaysa ciidanka iyo booliskeeda oo awood ha lagu zuuliyuu leeyahay rasuulku. Wixii munkara ee macaasi ah ummadda ha laga qabto, ha la zuuliyo, oo xukunka islaamka ha zuuliyo. Haddii xukunkii islaamka oo xumihii aanu zuulinaynaa, fa bilisaani, culimmadu ha ka nahyido mimbarada islaamka, ha uga digaan khalqiga wixii ummaddu ay ku jirtaa in wax wanaagsan aanay ahayn ee waxyaabaha labada je macaasida ah ummadda in looga digo, oo carabka ha uga diga buu leeyahay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Wixii xumaana yaan laga aamusina, ummadda ha looga digo buui. Haddii culimmadu aanay waxba ka digayna oo khalqigu ay labada wax wanaag faraaba aanu jirinna, fa in lam yastadic fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco ruuxu wixii munkaray macaasidan ummaddu ay samaynaysa buuhi. Waana halka ugu hoosaysa buuhi iimaanka daciifnimadiisa. Marka ummaddii wax zuuliye la waayo, munkarkii carab laga zuulin waayo, qalbigu ka nac buu leeyahay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Taasaan isfaraynaa dhammaan in wixii labada munkar ee ummadda looga digo, macruufkana ummadda la fara buuri. Waxaa kaloo Ilaahay lagu baraarujiyey deganaanshuhu iyo amnigu inuu yahay shay qaali ah oo ilaalin u baahan in khalqigu ay wada ilaashadaan buuri, sida Ilaahay ku tilmaamayo aayadahan kariimka, kama qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilahay baa le kuwa aanu makaninay ardadoodii ee dhulkoodii aanu ku siinay amni iyo deganaansho, Ilaahay casa wajal u nusraynay, waxay qabtaan waxa u weyn aqaamu salaa, inay oogaan tiirarkii islaamka buuri. Ummadda Ilaahay uu siiyey deganaanshuhu waxay qabtaan waxa ugu weyn aqaamu salaa, inay tiirarka islaamka oogaan amarka Ilaahay buuri. Wa aatawu zakaa, inay bixiyaan zakadiina oo iskaalmayn dhexdooda laga helo inay iskaalmeeyaan buuri. Wa amaruu bilmacruuf, ummaddana ay faraan macruufka, wixii wanaagu ka xasilaayo inay ummadda faraan, wadajirka iyo walaalnimada ummadda iyo islaaxa ummadda, inay wixii macruufa ummadda faraan buuri. Wanahu canilmunkar, ummaddana uga digaa wixii munkara ee dhibaate iyo fitna iyo macaasi Ilaahay oo la caasiyo, ummadda ay uga digaan munkaraadka buuri. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahayna waxa uu sugan buu ihi amuurta cidhibteeda Ilaahay casa wajal xaggiisa ayaa loo celin, oo amuur oo dhan xagga Ilaahay ayaa loo celinayaa, waana Ilaahay ka abaalmarinaya khalqigiisa wixii ay falayaan buuri.
Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa in macruufka ummadda la faro, wixii wanaagsan, munkarkan aan isaga digin aan isfaraynaa buui. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inoo tilmaamaya in ummaddu isqadarin iyo ismaamuus ay dhexdooda ka lahaadaan oo ay labada iska ka digtoonaadaanna xaqiraad, inay isxaqiraan ay isaga digaan, ayuu rasuulku lahaa: almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimkii ka kale muslimka waa walaalkii, laa yadlimhu yaanu dulmiin, walaa yaqdilhu yaanu hoojinin, walaa yekdibhu yaanu ka beenshiigsiinin, walaa yaxqiru yaanu xaqirin buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Attaqwaa haahunaa, taqwadu waa halkaasuu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Yushiiru ilaa sadrii, laabtuu tilmaamay nebigu saddex jeer. Dembi waxaa idinku filan buu yihi xabiibku sala Allahu caleyh wasalam, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu ruux walaalkiisa islaamkaa xaqiro ayaa dembi idinku filan. Intaan macaasi kaleba aan la gaadhinba, dembi waxaa idinku filan xaqiraad dhexdiinna aad iskula kacdaan oo aad iska dhigto ruux ka sarreeya saaxiibadiisa kale buuri. Kululmuslimi cala almuslimi xaraam, ruuxa muslimka ka kale muslimka waa ka xaaraan. Damuhu, dhiiggiisa inuu daadiya waa xaaraan, wa maaluhu, maalkiisa inuu xaaraan ku qaato waa xaaraan, wa cirduhu, nasabkiisa inuu meel kaga dhacana waa xaaraan buuri. Rawaahu Muslim. Marka wuxuu tilmaamaya xabiibku sala Allahu caleyh wasalam isqadarin iyo ismaamuus inuu khalqigu lahaado oo tacdiim iyo tawqiir iyo ixtiraam ummadda ay ka dhaxayso. Ruuxii mas-uuliina xil gaaraa sii saaran mas-uuliyiinta, oo rasuulku waa kii lahaa sala Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya. Kulligiin raacibaati muuri, khalqigu ruux walba wuxuu raaci ka yahay waa la su'aali doonaa. Imaamka acdamka ah, amiirka mu'miniinta, madaxa muslimiinta u sarreeya, wuxuu raaci ka yahay buu raciyadda ummadda. Waa la weydiin doonaa ummaddiisa siduu u maamulo, inuu cadaaladooda iyo diintooda u ilaaliyo iyo inuu dayaco, waa mid la ilaalinayo oo la weydiin doono buuri. Aabbuhu qoyskiisa waa mas-uul, oo inuu aabbihii dayaco waa wax la weydiin doono. Hooyada saas si leeg dhammaanba. Marka dhammaan waxaan is leenahay ruux walba wuxuu mas-uul ka yahay inuu ku xisaabtamo weeye inta xisaabtii Allah ayna gaadhin. Amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, khasaa'intiisa Allah inooga soo saaro, cisigiisa Allah inoogu deeqo, calankeeda dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.